Kulankani oo ahaa mid lagu lafagurayay lagana doodayay qorshaha khataraha iyo masiibooyinka heer degmo ee degmada Burco ayaa waxaa soo agaasimay ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal iyo ururka VNG ee Danwadaag ku bahoobay. Waxaana ka soo qayb galay xafiiska masiibooyinka dowladda hoose ee Burco, agaasimayaasha waaxaha degmada Burco, madax qaybeedyada dowladda hoose, iyadoona noqonaysa markii koowaad ee dowladda hoose ee degmada Burco yeelato qorshe howleed ku saabsan ka hortagga khataraha iyo masiibooyinka degmada ka jira, kuwaasi oo la rabo sidii xal waara looga gaari lahaa. Mashruucan oo muddooyinkii u dambeeyey soo socday ayaa ahaa unkidda waaxda DRM-ka ee dowladaha hoose ee Burco iyo Hargeysa. Maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa furay kulanka muhiimka ah ee lagu lafagurayay lagana doodayay qorshaha khataraha iyo masiibooyinka heer degmo ee degmada Burco, iyagoona kula dardaarmay shaqaalaha dowladda hoose ee kulankan ka qaybgelaya weelaynta casharada ay ka bartaan kulankani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas'uuliyiinta ururada Danwadaag ku bahoobay ee Algasal iyo VNG, kuwaasi oo sharaxay ujeeddada laga leeyahay.
Waxaynu maanta u joognaa in aynu isla lafagurno oo aynu in badan ka doodno qorshaha khataraha iyo masiibooyinka ee heer degmo ee degmada Burco. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee degmada Burco ay yeelato qorshe howleed ku saabsan ama si tifatiran u sharxi doona khataraha iyo masiibooyinka degmada ku yaalla ama ka jira, kuwaasoo aanu rabno inaynu xal waara u helno. Waxaan rajaynayaa muddadaa kooban aynu wada joogi doonno in qiimeynta iyo qorshahaas aynu aada uga, maxaan ku dhahdaye, faaqidi doono sidii aynu u fulin lahayn iyo sidii aynu, magaranaysaa, meel iskula dhigi lahayn. Mashruuca Danwadaag oo hay-adaha VNG iyo bahwadaagteedu ay wadaan waxa uu, maxaan ku dhahdaye, astaysan in dowladda hoose Burco ay ka taageeraan sidii ay isaga difaaci lahaayeen ama ay u samaysan lahaayeen xalal waara oo dhanka masiibooyinka ah. Mashruucan oo soo socday muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu aasaaskeeda lahaa unkidda waaxda ama unuga DRM-ka ee dowladda hoose ee Burco iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaan rajaynaynaa in midhodhal fiican inoo soo bixi doono muddadaa kooban.
Duqa degmada Burco Mudane Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur ayaa soo dhoweeyey kulankani muhiimka ah ee ku saabsan ka hortagga khataraha iyo masiibooyinka.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa runtii barnaamijkan iyo unugan ay imika halkan lagaga mataqaanaa lagaga hadlay. Waxay muhiim u tahay magaaladay, muhiim u tahay deegaankeenay, muhiim u tahay. Marka 100% waxaan soo dhaweyneynaa in ay horta marka horeba masiibooyinka hadda dhacaya ee aynu isla naqaano, waliba qaar aynu isla naqaano badan baa jire, ay katabategeeda aan waxba tarayn ee aynu ka hortag u lahaano iyo qorshayaal aynu u lahaano qaabka aynu la macaamilayno. Runtii dee abaaruhu imika keliya maahee, ilaa intaan dhashayba abaarun baan jiray, qaar kasii horreeyo fara badanna waa jireen. Haddiiba ay iskala mataqaana abaar un de ay ka sheekeyno oo waxbaba inaga holli waayaan, waa khatar. Laga yaaba mararka qaar inaad baadkii haysato oo ay biyaha tahay, mararka qaar baadkii baa maqan oo biyihii baan jirin, iyada laftigeeda u baahanta wax qeexa oo hoos u gala. Waxaa la mida de colaadaha, waxaa la mida waxyaabaha badan ee faraha badan leh aynu soo iibsanayno ee haddana aynu suuqyada ku daadinayno oo runtii aafo badan inagu haya. Waxaa ka mid ah waxaanoo caagaho aynu isticmaalno iyo waxaanoo mashiin aynu isticmaalnaa, adduunyada khatara weeyaana waa la sheegaa. Bayterigaa ka mid ah, de mashiinada yaryare faraha badan leh ee aynu isticmaalayna wadaleedhka bixinaya ka mid ah. Wixii oo dham iyaga oon cidna kala sortation ku samaynin ayaa xashiishka ka galaan. Xashiishkiina xitaa hadduu fogaanaye guryaha hortooda iyo meel dhow baa lagu daadinayaa. Waxay keenayaan nabaad guur, waxay keenayaan xanuuno. Marka unugtani ama hay-addani oo dee dowladda hoose hoos iman doontaa waxaasay qorshayn doontaa insha Allah. Arrintaa aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Wuxuun baa muhiima inaad dee shaqadoodu sida ay khabiirka Uu sheegay shaqadooda la qeexo oo cidda ay hoos tegayaan la qeexo oo isku dhacdhaca dowladnimada dowladdu ay ku dowladdii inagoo 30 sano ah ba haddana waxaad moodaa weli cusub nahay. Maalin walba unug baa soo biiraya, unugaa soo biiraya meesha uu ku biirayo iyo qaabka uu loola macaamilayo iyo waxa waa inaynu baranno. Shaqaalaha waxaan ku boorinayaa inay si fiican u dhegeystaan khabiirka oo ay maaragtay de culayska ay leedahay la siiyo cid walay nagu soo biiraysaaba. Waxaa dhacaysa in ay noo soo qorsheeyaan waxyaabo badan oo de inagu agteena ka dhacaya. De iyaga laftigooda waa inaanu hay-adday khusayso ama departmentkay khusaysa ay shaqadaa toos u galaan oo ay maaragtay soo dhaweeyaan. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqayno oo dowladda hoose iyadaa culayskuba ku dhacayaaye waxaa qorshe la dejiyey, qorshayaashaas ay sideeda u fuliyaan oo ay ku shaqeeyaan oo hay-adda laftigeeda tayeeyaan oo ay mataqaanaa garab istaagaan.
Nuxurka ama baytalqasiidka meesha yaallaa waa laba qodobo: waa ka hortagga musiibooyinka aafada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inagu bini aadan bayna waxba kama hortagi karna, Ilaahay naga qabto. Waa musiibaba dee la yidhi eesh qiyaasi marka kelmadda lasoo koobo, musiibaaba la yidhi. Musiibana Qur-aanka Ilaahay bay ku jirtaa. Waxaa la yidhi musiibo markaa aragtaan, qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun wada dhah. Markaa horta taa Ilaahay baynu ka magan gallaa, Ilaahay naga qabto. Gobolkan Togdheer hawshan muddada ay ka socotay, run ahaantii dhowr musiibo ayaa had iyo jeer soo noqnoqotay Burco. Marka hadalka baytalqasiidkiisa lagu soo dhowaado, abaaro badan oo isdaba joogi 2012, 14kii, 17kii, 19kii, intaasiba waxaan garanayaa anigoo halkan jooga abaare isdaba joogo kulul inay ka dhaceen gobolkan Togdheer oo biyo dhaamiskii leh, oo howlihiisii kale leh, oo culayskiisuna uu ku dhaco dowladda hoose Burco. Maanta nuxurkan baytalqasiidka halkan shaqaalaha iyagu kula wadaagayaan, waxaan qabaa insha Allahu tacaala in rijo wanaagsan ka soo baxayso oo dalka reer Burco muca gudaheeda uun maha degmooyinkii iyo tuuladii ku xeeraa ee xog ururinta laga soo ururiyey maanta in halkan lagu wadaagi doono insha Allahu tacaala, faa'iidada ka soo baxdana ay reer Burco yeelan doonaan.
Kulankani ayaa ahaa mid lagu lafagurayay lagana doodayay qorshaha khataraha iyo masiibooyinka heer degmo ee degmada Burco, iyadoona noqonaysa markii koowaad ee dowladda hoose ee degmada Burco yeelato qorshe howleed ku saabsan ka hortagga khataraha iyo masiibooyinka degmada ka jira.